Allahu akbar, Allahu akbar, Goblan waxaa u hadhay gabbal baa ku dumay, gabagaboo la dhigay gumaystaha madow.
Waxaa maanta degmada Badhan tababar cusub looga furay cutubyo ka mid ah ciidanka difaaca Puntland oo aqoon kororsi loogu celiyey dugsiyada, iyo sidoo kale ciidan cusub oo hadda ka mid noqonaya ciidanka difaaca Puntland. Dhanka kale, dowladda Puntland ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay degmada Laasqoray ka furi doonto saldhig military, halkaasoo lagu tababari doono ciidanka badda ee Puntland. Waa markii ugu horreysay ee ciidanka badda ee Puntland qaybo ka mid ah loo raro xeebta Laasqoray loo raro, halkaasna fariisimo looga sameeyo. Barnaamijka ayaanaynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kula wadaagi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ciidanka difaaca Puntland ka wadaan buuraleyda Calmiskaad, halkaasoo ay sheegeen in ay xubno ka mid ah kooxda khawaarijta ee Daacish ay ku bartilmaameedsadeen. Hase yeeshee, bal marka hore aan idinla wadaago degmada Badhan. Maanta waxaa iskugu yimid saraakiisha kala duwan ee hogaaminaysa ciidanka Puntland qaybihiisa kala duwan, kuwaasoo rabay in ay daah furaan tababarkan cusub ee u bilaabanaya ciidanka difaaca Puntland qaybahooda kala duwan. Bal waxay yidhahdeen la wadaago hadal jeedintoodii qaybo ka mid ah intaynan u gudbin dowladda Puntland oo sidoo kale markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in ay soo wareejinayso ciidamo ka mid ah kuwa badda, loona daaburi doono, loo rari doono dhankaas iyo Laasqoray. Waa kuwaana wax yar.
Bay ii tahay inaynu halkan ku kulanno oo ah in maanta laydin furo tababarkii laydinku talagalay. Waxaan maqli jiray markaan annagu kulliyadaha ku jirray oo tababar qaadan jirray, waxaanu la odhan jirray dhibicda dhididka kaaga dhacda tababarka waxay kuu badbaadisaa dhibic dhiiga oo kaaga dhaci lahayd goobta. Marka hadal badan inaan idhaahdan halkan isuma soo taagin. Waxaan idinku bogaadinayaa tababarkan inaad ka faa'iidaysataan, u dulqaadataan. Insha Allahu tacaala guul baynu noqonaysaa, waa guulaysanaynaa. Cadow badan baa inagu soo wajahan, cadowgaa waynaynu ka guulaysanaa. Kuwa laga rabo inay dhexda u xidhaanna waa idinka. Hawl badan baa soo marteen, wax badan baa soo qabateen, weli halkiiba weli taallaa, waa laydinka rabaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, hadal badan odhan maayo. Shirkuna saasuu inagu xidhan yahay oo furitaankii waatan furay.
Lagu jiro oo xabaddu socoto oo la gebagabaynayo dagaalkii Calmiskaad baa waxaa la qorsheeyey in ciidamada qaar la sii tababaro oo reform la geliyo. Taas waxaa macnaheedu yahay in ciidanka Puntland ay ku filan yihiin difaaca dalka. Ilaah baa weyn oo waaxid ah. Ilaahay ha laga boqo, salaadda ha la tukado. Dagaalka innagoo ku jira iyo innagoo tababarka ku jira intaba wakhtiga salaaddu soo gasho waa in la tukadaa. Waa lagama maarmaan xarigga Ilaah in la qabsado, isagaa lagu guulaysanayaa. Intaa kadib, sidaad ula socotaanba, dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Dagaalkaan la dagaalamayna waa mid argagixiso ka timid meelo fogfog, soo gashay buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow. Dagaalkaan kula jirna Daacishta joogta ama ka dagaalamaysa ama ku dhuumaalaysanaysay buuraleyda Calmiskaad wuxuu qaatay wakhti dheer. Sidaa darteed waxaad la socotaan inaan dagaalkaa ku jirra haddana uu gebagaba yahay. Ciidamadeennu istiraatiijiyada dawladda say u dhigtay, iyadoo dagaalka lagu jiro oo xabaddu socoto oo la gebagabaynayo dagaalkii Calmiskaad baa waxaa la qorsheeyey in ciidamada qaar la sii tababaro oo reform la geliyo. Taas waxaa macnaheedu yahay in ciidanka Puntland ay ku filan yihiin difaaca dalka, ay ku filan yihiin difaaca dadkooda iyo dalkooda, sababtoo ah qorshaha loo qorsheeyey.
Kan dagaalka ku jira iyo kan tababarka ku jira labadaba, kan tababarka ku jira barri inuu beddela kaa dagaalka ku jira. Waxaan idinku bogaadinayaa, askariga tababarka ma dhammaado, askarigu tababarka ma dhammaado. Kuwa ugu tababar sarreeya adduunka ee kumaandoosta ah, tababarkoodu bilbil bay u tababartaan. Sidaas darteed guushu waxay ku jidhaa in ciidanka tababaran looga qaadin. Waxaan idinku mahadinayaa sida sharafta leh iyo wanaagga aad diyaar ugu tihiin inaad tababarka aad gashaan si aad uga guulaystaan oo u jebisaan cadowgiinna berri. Tababarku waa maalmo, wakhtigu waa iswiifti, nimowna ha dhibsan. Waxaa lagu kala ogaadaa tababarka marka ciidanka la geliyo askariga samirkiisa iyo dulqaadkiisa iyo adkaysinkiisa. Rag hadduu dagaal wada galo ama tababar wada galo, isku dulqaad iyo isku adkaysin iyo isku samir maaha. Waxaan idinka rabnaa adkaysin labalaaba inaad la timaadaan. Waxaan idinka doonaynaa samir iyo dulqaad tababarka inaad u yeelataan. Waxaan idinka doonaynaa sidii dagaalka markaad ku jidheen oo kale aad ugu dulqaadanayseen meelaha adaygaadoo buuralayda leh inaad ugu dulqaataan tababarka. Waa iska soo gabagaboobayaa wakhtigu. Sharaf waxaa noo ah maanta dacfaddii afraad, shanaad baan leeyahay, inaan ku furray dugsiga Generaal Green ee gobolka Sanaag ee magaalada Baraneed. Waxaa sharaf waxaan gobolka Sanaag waxaan ugu mahadcelinayaa shacabkiisa ee magaalada Baran siday u soo dhoweeyeen ciidamada Puntland, siday noo soo dhoweeyeen sharafta iyo wanaagga ciidan dalkoodii joogaatiin ku tababaranaya guryahoodii jooga.
Xukuumaddan talada haysay uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay soo saartay ciidamada qaybahooda kala duwan, kuwaas oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Siciid Cabdulaahi Deni inta uu xilka hayay waxaa la dhisay ciidankii cirka, kuwii badda iyo kuwii dhulka oo si wada jir ah isku hal meel uga howlgeli kara. Taasuna waxay ku tusinaysaa dadaalka ay xukuumadda hadda talada haysa ugu jirto in la dhisto ciidamo dhammaystiran oo dalka iyo dadkaba difaaci kara. Dhanka kale, dowladda Puntland ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay cutubyo ka mid ah ciidanka badda ee Puntland u rari doonto degmada Laasqori ee xeebta ah. Xeebtan Laasqori ayaa waxa ay tahay deegaan muhiim ah istiraatiiji ahaan marka la fiiriyo dhanka badda cas, oo muhiim u ah in ay noqoto base ay ka duulaan ciidanka difaaca Puntland kuwooda badda. Haddaba sargaal sare ee u hadlay dowladda Puntland ayaa waxa uu xaqiijiyey base ay ka howlgeli doonaan ciidanka badda ee Puntland, kaasoo laga furayo Laasqori. Laasqori waxay muhiim u tahay dagaalka kooxda khawaarijta ee Shabaab ee ka dagaalama buuraleyda Calmadow ay dowladda Puntland qorsheynayso in ay goordhow ku qaado. Haddaba ciidanka difaaca Puntland ayaa waxaa la rabaa si guud in ay iskugu xirmaan kuwa badda, kuwa cirka iyo kuwa dhulkuna ay isku meel ka howlgalaan, maadaama kooxda khawaarijta lagu yaqaano marka furimaha hore iyo buuraleyda Calmiskaad ama Calmadow lagu kululeeyo in ay isku dayaan in ay ka firxadaan dhanka xeebaha. Ayadoo taas ka duuleysa, dowladda Puntland ayaa waxa ay adkaysay ammaanka xeebta badda cas oo ay dowladda Puntland inteeda badan gacanta ku hayso. Haddaba dhanka kale, ciidanka difaaca Puntland ayaa waxa ay xaqiijiyeen saacadihii lasoo dhaafay in ay toogteen kooxo kamida kooxda khawaarijtaha ee Daacish, kuwaas oo ay ciidanka difaaca Puntland, sida ay noo xaqiijiyeen, ay ku dileen toga Baallade, halkaas oo noqday xabaalihii ama godadkii kooxda khawaarijta ee Daacish. Inta badan xubnihii ku dhuumaalaysanayay toga Baallade ayaa ciidanka difaaca Puntland waxaa u suurta gashay in ay gebi ahaanba soo afjaraan oo ay intoodii badnayd laayaan. Firxadka hareyna ciidamada difaaca Puntland way ay ku raataagan yihiin. Haddaba wixii wararoo kusoo kordhaa barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waanad Soomaaliya idin leh caways wanaagsan.